ስሜ ካቦ ሰማይ ምድር ጠቦ ሳላስብ ጸልዬ ቀኛው ብዬ።
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna warsan dabada meegta dunida daafida ka joogtaan markii maqla soo dhawaad markii kurashada soo martaa waxaan ku asan janka intaan raaciyo coronavirus ma runaantii halka waxaan ka qufacaya cawilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna warsan dabada meegta dunida daafida ka joogtaan markii maqla soo dhawaad markii kurashada soo martaa tahay waxaad ku codsan janka subscribe saartaan. Aad baad mahadsantiin. Muuqaalkan dul lagu qalmo like saar baad mahadsantiin. Sidoo kale markii ta laga hadlo, markii ta laga hadlaa, yani markii ta laga yimaado ka wada waxaa ka hadlay waan soo koobo, markii inta laga hadlan ka wada dhigay moogtahay. Runtii waxaan ka hadlayaa arrin aan aad uga farxay markaan arkay oo TikTokta. Horta imka TikToktan badan TikTok daawada baash TikTokta maaragtay waa la isku raacay marka beryahan marka baashaasaan daawada moogtahay. Aad baan markaas dabkayga iyo midhaatada inta ugu badanba iyada aba moogtahay inta ugu badan xaggeeda ku baxa. Waxaan runtii ka helay arrin TikTokta aad soo jiitay, wayna wada ogsoonin oo kadaba tegi mayno Queen Xafsa odaygeedu inay bar hore inay isku dhaceen runtii, oo ay jirto runtii isku dhacayadii Sadrudiin wiilkii la odhan jiray hore u sheegtay inay isjeclaan laakiin aan isqabin. Markaas waxaa jirta intii ka dambeysay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ku jirtay oo gaar ahaan TikTok ha u badnaato oo sheegay ama runaantii inta badan si aad ugu dhaga hadlayay Queen Xafsa odaygeeda oo sheegayay waxyaaba aan possible ahayn. Runaantii markii intaasoo dhan laga yimaado, waxaan aad aad ugu farxan runaantii oon jeclaysan ka hadla Rashka Boy oo ahaa odaygeedii hore, dadka inta ugu badan ay doonayeen inay isku soo noqdaan iyo runaantii in ma garanaysaa dib u midoobaan, iyo sidoo kale runaantii inay isku qurux badnaayeen. Ayaa waxaa jirtay, waxaa jira akoon leeyahay Rashka Boy ku leeyahay TikTokta. Akoonkaas wuxuu soo geliyay muuqaala iyada iyo isaga oo waqti hora. Runaantii waxaa ku jiray heesa aniga adiga geliyey, waxaa ku jiray Queen Xafsa oo markaas uur leh oo runaantii Rashka Boy wada joogaan oo adeeganayaan goob dukaanka wada adeeganayaan oo arrimo aad iyo eraya aad u wanaagsan isku leeyihiin. Sidoo kale waxaa iyaduna ku jirta hees ka mid ah Rashka Boy leeyahay: "Anigu waa walaashay, runaantii haddii aanu kala tagnayna inuu xumaan dhexdeeda la geliyo ma qurux badna." Markaas waxaa jirta waxyaaba badan oo raganimo leh oo halkaa iga dhex muuqanayay runaantii oo in laga hadlo aada muhiim u tahay. Waxaa jirta dadka haddaad ka hadasho intooda yacni badan waxyaaba wanaagga ka soo baxay inaad ka hadasho tahay waad ku qasban tahay, khasab maxaa diidan inaad ka hadasho. Aad baan runaantii ugu farxay markaan arrinka arkay. Waxaa jira dadku dee horta inay isku dhacaan inay kala tagaan inta waa bannaan tahay. Runaantii Ilaahay dalka iyo dunida wuxuu ballaariyey. Waxaa laga yaabaa dee iminka Hargeysan joogna deegaanka intaa sababta loo deeni gobol kugu dhaco soo ma intaasoo dhan waxa u kala fido Ilaahay dhulka ballaan u baneeyey labada qof iska fahmi mayda in ku kala tagaan soo ma. Iyadoo taasi jirto haddana waxa wanaagsan wanaagga iyo walaaltinimada inaan laga tegin. Qofkan dee runaantii wixii shalay sugan keenay haddii uu dhammaaday dee waxa laga yaabaa shalay idinkoon isaqoonin oo isbaranay inaad isku wanaagsanadeen. Marka waxaa laga soo qaadaa nolosha inay tii dhextaa la dhammaatay oo tii wanaagga labada dhexdiina ku jiri jirtay hore inay jirto qofkan walaalkaa yahay ayaa laga soo qaadaa. Runtii wuxuu sheegay inuu garab istaag ballaaran runtii uu muujinayo walaasheen. Waxaan wanaagsan qofku markuu niyad jabsan yahay ama dhibaato ku dhacdo waa maalinta keliya ee uu garab istaag u baahan yahay ama qofkaas qofka ku xuman uu ku digto qofkii rajo kale runaantii wanaagiisa jeclaana. Waa marka keliya la kala ogaado qofkaas wuxuu ku yahay iyo halkuu taagan yahay. Waxaan aad ugu farxay runaantii heesaa uu TikTok soo gelinaya garab istaagga u muujinayo. Runaantii waxaan wanaagsan dadku haddii isku dhacaan in xumaan dadka bulshada xumaan dhex gelisa. Waxaa jira dad badan oo dee kala tegey oo sanado iyo bilo kala hor kala tegey ama dee intaasoo sano ka horba kala tegey oo haddana isku wanaagsan oo isxiriiriyo isdaba gala way jiraan runaantii. Markaas bulshada Soomaaliyeed unbaa waxna kala geen karta, waxna isku soo dhawin karta. Haddeer dadka baraha bulshada ku jira marka laga hadlo, waxaa jira dadka waxay tahay aan dhexdooda waxba ka jirin inay dadku kala geeyaan, waa hebel iyo heblaayo kala degay dadkaas iyaga dhexdooda aan wax dhibaato dhexdooda iyaga la kala kaxeeyo ayaa jirta. Markaas bulshada Soomaaliyeed horta waxaan hal talaan leeyahay oo in badan hore ariga ku soo celiyay, hal talaan leeyahay: dad aynaan inagu ogeyn waxa dhex maray iyo waxa ka dhexeeyay inay wada hadlaan iyo inay kala hadlaan intaba inaynu dhexdooda gallo oo runtii kana colaysano kana jeclaysano ma qurux badna. Laakiin Rashka Boy waxa lay saaxiib arrin aad u raganimo leh oo aad u wanaagsan oo aanan maalmahaba muuqaal duban runtii jeclaysan inaan ka hadlo oo ila qurux badnaaday. Runtii maanta arrinkaas haddaan ka aamusay aniga qudheeda caabigu waxaan leeyahay, maadaama mawduuca in badan horaan ka hadlay, aniga qudheeda caabigu waxaan leeyahay runtii haddaan ka hadli waayo, because waxaan ka hadlaynay iyagoo isku dhacay, waxaan ka hadlaynay iyagoo isku dhaga hadlay, waxaan ka hadlaynay iyagoo xumaan dhexdooda maraysa saa ka daayay. Laakiin maanta wanaagooda maxaa diidan inaan ka hadlo? Runtii aad baan ugu farxay. Waana raganimada ku jirta maalintu qofku dhibanaya ama raga ama dumar ha ahaada inaad garab istaag muujiso. Bulshada Soomaaliyeed oo runtii communitida markaan galay waxaan arki lahaa nolol malaa tan ka qurux badan iyo waayo tan ka qurux badan iyo arrin tan ka qurux badan midna dib uguma soo noqonaysa labadooda midna. Balse laakiin waxaan leeyahay runtii Waxaan ku tixgelinaynaa walaalkeen Rashka in runaantii qabo gabadh marow aad u wanaagsan, aad u afgaaban, laakiin wanaageeda horta bannaanka ka taagan. Allahu aclam inay wanaagsantahay xunta, taas isaga iyo reerkooda iyo reerkiisa ayaa caddayn karaya. Balse laakiin qof markii dusha karana aad dee runaantii akhlaaq uga muuqanayso, runaantii dusheeda naga muuqato ayay wada joogaan runaantii hadeer, runaantii ay nolosha wada qaybsadaan oo aanay yacni dee guur ka dhexeeya, nolol ka dhexaysa. Markaas waxaan leenahay isku waara oo isku nagaada oo isku barara ayaan leeyahay. Xabsina waxaan leeyahay runaantii warnimo iyo haddaynu inagu qofkeena yani haddaynu fogeyni, haddaynu dhaweyni, intaba inagu buu inaga dhashay, inagu buu inaga soo jeeda runaantii. Sumidaan garan qofkana noloshiisa meel ku dambayn doonta Ilahay baa. Adigaan commentigu soo qoriya, adigaan ka hadlay baraha bulshada soo gelinayna, runaantii noloshaada iyo tiisoo meesha ku dambayn doonto Ilaahay baa og. Waxaana wanaagsan wax kastoo indhahaaga ku aragto. Runaantii noloshu waxa weeye ma aragtay, ma maqashay, yaa intaas weeyaan. Labadan dhagood ma ka maqashay, labadan indhoodna ma ka aragtay? Intaasunbaa laga hadlaa bis. Wax intaa ka baxsaneed ka hadashaa wax adigna dembi kuga, qofkaana aad dembi kaga jafisay runaantii aakhiradiisa iyo ma garanaysaay runaantii dee iyo dee acmaashiisa aad runaantii un dee ma garanaysaay aad ugu wanaajinayso, adna aad isku wax yeelanayso. Maasha Allah, Rashka Boy waxaa ku leeyahay hambalyo. Waa ragnimo, ragnimada mar bay muuqataa, markan bay kaa muuqato. Runaantii waan runaantii kugu bogayaan, kugu hambalyaynaya inaad garab istaagnan tahay walaasheena ee waqtigii horena nolosheeda ka dhexaysay, iminkana nolosheeda kala geysay, inaad kasoo garab muuqato. Arrin aad u wanaagsan bay runaantii aniga ila noqotay, ku farxay. Waxaana leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waa bulsho badan oo Soomaaliyeed oo kala tegay baa jira runaantii baraha bulshada ku wada jiray, rag ahaada ma dumar ha ahaadaan. Waxaa jira rag saaxiib ahaa oo kala tegay oo haddana maanta markuu hebel waxaas ku dhacan ku farxa, yani hebel bii kii xun waxaas ku dhaca kugu odhanay. Waxaan leeyahay runaantii ma qurux badna qofkana dee ceesh soo wada noqoteen, yani ceesh soo wada cunteen baan ujeedaa, meel ka soo wada toosteen, jid soo wada marteen, jidin soo wada cunteen, ama saaxiibka ahaada ama xaaskaaga hor ahaadee, inuu marba wanaag kaa mudnaado ayuunbaa qurux badan. Runaantii saasana wanaagsan, waana wadda ku dayasho mudan runaantii oo aad iyo aad aan runaantii uga helay inuu arrinkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta marka hebel la soo hadal qaado kuniyo ah iga daa, ma hebel ha igu soo hadal qaadin kugu odhanay, inay iska daayaan. Aad baad mahadsantihiin. Raganimadu waxaa geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu sii hayo, laakiin maanta waxaa leeyahay raganimadu waa in yaroo karti lagu daro, soo maaha? Muuqaalka inta ku imadan waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dayasho mudan runaantii oo aad iyo aad aan runaantii uga helay inuu arrinkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta marka hebel la soo hadal qaado kuniyo ah iga daa, ma hebel ha igu soo hadal qaadin kugu odhanay, inay iska daayaan. Aad baad mahadsantihiin. Raganimadu waxaa geesinimadu waa in yaroo cagaa dhulka lagu sii hayo, laakiin maanta waxaa leeyahay raganimadu waa in yaroo karti lagu daro, soo maaha? Muuqaalka inta ku imadan waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku dayasho mudan runaantii oo aad iyo aad aan runaantii uga helay inuu arrinkaas dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta marka hebel la soo hadal qaado kuniyo ah iga daa, ma hebel ha igu soo hadal qaadin kugu odhanay.